Bilaabay 8dii subaxnimo waxla, iminkana waan soo gebagabeeyey oo 11kii ah. Insha Allah wasaaradaha qaybaha hadhayna waan soo kormeeri doonaa insha Allahu.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Xasan Saleebaan Doob ayaa saaka kormeer ku tegey xafiisyada laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa dardargelinta ula shaqeeya wasaaradaha laamaha dowladdu hayaan qaranka. Warna waxa uu ka bilaabay kormeerkiisaasi dowladda hoose magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley, waxaana halkaasi ku qaabilay maayarka magaalada Gabiley. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tegey wasaaradda xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka oo uu halkaasi ku qaabilay maamulaha cashuuraha beriga ah ee gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tegey laamaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley oo halkaasi ay ku sugnaayeen istuwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda oo ku jira shawl maalmoodka shaqo. Sidoo kale waxa uu barasaabku booqday xarunta debdemiska ee ciidamada nafsadurayaasha qaranka Somaliland oo saraan sharaf siiyey barasaabka gobolka Gabiley. Sidoo kale barasaabka ayaa soo kormeeray xafiiska xeer ilaalinta gobolka oo ay ka socoto shaqo maalmeedkii xafiiskaasi, waxaana halkaasi ku qaabilay xeer ilaaliyaha gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Maxamed Sulcayn, iyo waxa uu booqday xarunta maxkamadda ee gobolka Gabiley. Barasaabka oo ka warbixiyey.
7dii bishii 12aad 2025-ka waxaan kormeer ugu baxnay dhammaan hay-adaha qaranka ee gobolka Gabiley. Waxaan ka bilownay dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaan ku xigsiinay taliska guud ee booliiska, qeybta booliiska ee gobolka, wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha, xafiiska maaliyadda ee cashuuraha beriga, xafiiska xisaabiyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, ciidanka dabdamiska, wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha dowladda, xeer ilaaliyaha gobolka, maxkamadda gobolka. Dhammaan hay-adahaasi aan soo marnay dhammaan shaqa maalmoodkeedii bay dhammaantood ku wada jireen. Mana jirin hal xafiisoo laga maqan yahay oo gobolka Gabiley oo aan soo booqday. Sidaas waxay ku tusaysaa in laamaha kala duwan ee gobolka Gabiley inay diyaar u yihiin shaqo, weliba xilli hore ay soo wada shaqo tageen. Kormeerka waxaan bilaabay 8dii subaxnimo waxla, iminkana waan soo gebagabeeyey oo 11kii ah. Insha Allah wasaaradaha qaybaha hadhayna waan soo kormeeri doonaa insha Allahu iyagana xilli. Cid aan usii sheegnayna ma jirto, cid aan wada soo kormeeraynana ma jirto, laakiin kadis baan ugu wada tagnay. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhammaantood way wada shaqaynayeen. Annaguna ka gobol ahaan waxaa naga diyaara in aan wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dawliya oo gobolkan degan, hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay maxay haytoy wasaaradaha adeeg bixiyayaasha iyo hadday tahay ciidamada kala duwan, dhammaantood inaan si dhow ula shaqeyno insha Allahu. Wixii ka dhimanna loo baadi doono wasaaradahooda iyo laamaha ay ka tirsan yihiinna dhammaantood la gaadhsiiyo fariintooda ku habboon. Bahda saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee gobolka Gabiley oo iyaguna saaka kormeerka qayb weyn igala qaatay. Waxaana kormeerka igala qayb galay xogayaha gobolka, maamulka, maamulaha maamulka maxay tahay maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Cabdiraxmaan Dhidar iyo maxay tahay maayarka degmada Gabiley iyo dhammaan bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.